Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Balaaya higle, balaaya higle oo dameer baa eedaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada mar labaad. Aad baan idin salaamaya 100%. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wallaahi bilaahi tala, waxaa la yidhi balaayo, balaayo aan kaa yaabini balaayoba maaha, balaayo aan kaa yaabini balaayoba maaha baa layidhi. Soomaali Maxamedey, iminka wax yar ka hor waxaan soo galay live baan soo galay. Videogii aan duubaya, liveka aan duubaya, waxyaabahan ka hadlayay intiina faraha badan li kolley way la socoteen, waa maqlayseen. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd danta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sidii ay mataqaanaay waxaan ku dhex jiray isaga dhex saari lahayd ee dhibaatooyinka caynkaas oo kale ah ayaan mataqaanaa idinkala hadlayay. Runtii waxaan idinkala hadlayay waxay ahayd oo number one ka ahaa inay ummadda Soomaaliyeed aanay isnacbayn, laakiinse nacaybka ummadda Soomaaliyeed in lasoo dhiibay oo wax laydinku soo xawilay uu yahay, rather than in mataqaanaa brainwash laydinku sameeyey, in mataqaanaa laydinka dhaadhiciyey qof walbooba xeradaada ilaasho, haddaad xeradaada ilaashan weydid, yacni mataqaanaa xeradaada lagugu biilaya, lacag lagugu siinaya, ilaasho, yay kaa kala dhicin xeradaadu. Xeradaadu hadday kaa kala dhacdo, yani kaa soo jeeda waa cadowgaa, waa walaalkaa, iska ilaa, something like that. Iyo waxyaabo xagga u raaca danaysi, in qofku danaysanayo iyo dhuuni iyo in lagaa dhaadhiciyey, yacni inaad xeradaada iyo keliya isku soo koobtid, waxyaaba caynkaas oo kalaa ayaa dan guud korka inta idinkaga timi ayaa bila-aadan korka idinka gumaysto, korka bila-aadan idinka qabsada. Ma fahanteen? Waxaan idinkala hadlayna waxyaabahaas ahayd. The main thing aan iminka caawa usoo galay meesha idinkala hadlayay waxay ahayd dhibaatada ku socota ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Xamar ku nool. Wiilka Soomaaliyeed iyo inanta Soomaaliyeed ee ku dhimanaya Xamar ku dhimanaya waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay oo ka dhimanaya weeyaan. Adduunyada waxa lagu faanaa oo mataqaanaa dadku ay ku faanaanay soo bandhigaan waxa weeyaan population. Dadka ummadda waa la korsadaa, dadka waa la isjeclaysiiyaa, dadka waa wax adduunyada waxa ugu qanisan ee ugu qanisan ee ugu wanaagsan ee ay ummada kasbataa waxa weeyaan ummadda, dadka, inaad dadkaaga kasbatid. Ma fahanteen? Innaguna dadkeenni baynu xasuuqaynaa, innaguna dadkeenni baynu maalin walba laynaynaa oo dhigood qubanaya. Marka anigu waxyaabaha ugu horreeyaan meesha usoo galay aan ka hadlaya waxay ahayd yacni inay hooyo walba oo Soomaaliyeed gurigeeda ilmaheedu markuu ka baxay gurigeeda dabcan waxa ka socda inay ogaato ilmaheedu dhibaatada gurigeeda ka wado ee uu ku sameynayo ummadda Soomaaliyeed, inay hooyo walba focus ay siiso inankeedu iyo inanteedu gurigeeda waxa ay ka sameynayaan. Dabcan waad la socotaa hooyo walba oo Soomaaliyeed dabcan inankeeda iyo inanteedu waxa ay sameynayaan way la socdaan, wayna ogyihiin. Pointiyadan taabtay baa waxay ahayd in mataqaanaaye ay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ubadkooda ay wacyigeliyaan ubadkooda, hooyo walba inay la hadasho inankeeda iyo inanteeda, ay la hadasho, ay fadhiisisay, tiraado: "Hooyo, waxaan waa dalkeennii iyo dadkeennii, dhibaato uma ogolin." Yacni gacan shisheeye xitaa even hadday kugu jirto wax kuu soo dhiibtay, no way inaad uga ogolaatid inaad mataqaanaa dalkaaga iyo dadkaaga aad dib ugula soo noqotid dhibaatada ku xasuuqdid. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxa dhimanayaa aday kaa dhimanayaan. Hooyada dhibaatada gaadhaysaa iyo taa adiga ku gaadhay waad simantihiin. Haddii aanay adiga maanta ku gaadhin, adiga beritoole ku taabanaysaa, ku gaadhaysaa. Ubadka baxaya maalin walba dhiigooda qubanaya ee laga dul tallaabsanaya waa ubad Soomaaliyeed oo inaga wada baxay. Ma labaad idinku celinayaa, waxa lagu tartamaya adduunkan waa nation weeyaan, waa population weeyaan, waa dadka inaynu badsano, dadka inaynu ilaashano. Dadka hadday naga dhammaadaan, dalkeeni empty buu noqonayaa. Empty markuu noqdana, dabcan dalkan wuxuu u baahanayaa dad munaafacsada, ku shaqaysta oo dega ayuu u baahanaya. Hadalkayga mana waa fahmaysaan bay ila tahay, inaan idinsii balbalaariyana ma doonayo. Dan videogii dhammaa ee aan idinkala hadlayey, ee aan halkan usoo fadhiistay, ee aan tacsida ku gudbinayay, ee dadkii dhintay aan lahaa Allaha u naxariisto, ee dadka dhaawacan aan lahaa Alla caafimaad ha siiyo, aan hooyooyinka kula hadlayan, kula dardaarmayay, ya dacwad baa layga soo gudbiyey dheer ayaa layga soo gudbiyey.
Dacwadda waxaa iisoo gudbiyey, ma garanayo inuu jaraa'id yahay, ma garanayo inuu, laakiin waxaa la yidhahdaa African Times baa la yidhahdaa, African Times baa la yidhahdaa. African Times ayaa i dacweysay, waxayna igu dacweysay: waay baad ummadda Soomaaliyeed ula hadlaysaad u leedahay iska ilaaliya dhibka? Waay baad hooyooyinka Soomaaliyeed ugu sheegaysaa dhibaatada oo aad u kicinaysaa leedahay dhibaatada gurigaaga kasoo baxda? Hooyo Soomaaliyeed ee wake up aan ahayn. Maxaan kaloo aan ku hadla? Ma cid baan aflagaadeeyey? Ma cid baan caayey? Ma cid baan wax ku udhay? Hooyo Soomaaliyeed baan la hadlayan, la dardaarmayan lahaa: hooyo, ilmo walbaaba adu kaa soo baxay, inan iyo inan, inantan bambada sidataa gurigaaga kasoo baxday, inankan bambada sidataa gurigaaga kasoo baxay. Hooyay, bal hadda ubadkaaga naxariis iyo daljacayl iyo dad jacayl ku abuur. Ilmaha haddii aad naxariis, dad daljacayl iyo dad jacayl aad ku abuurtid, no, that's no way inuu ilmahaagu intuu bamba qaato dadkiisi iyo dadkiisi aad jacaylka iyo muxubada ugu abuurto inuu soo laayo oo dhigooda qubo. Mid dhici karta oo suurtogeli karta ma aha. That's why oo laga gubanayo. Hadda eega, hadda Soomaaliya eega, laga gubanayo in mataqaanaaye naxariisba ummad in laga hadlo layado Soomaaliya isu naxariisto isjeclaada in laga hadlaba laga gubanayo ayaa dacwad inta laysoo diray immediately videogaygii iminka aan kala hadleeyey ee liveka ahaa lagu remove karay. Maxaa la yidhi? Gadaal baad ka dacwoon kartaad, ka hadli kartaa, laakiin right now suitable maaha in mataqaanaa aad video meesha kusii jiro la saaray. Videoga waa la saaray. Doesn't matter, I'm here. Ma fahantay? Ku videoga iyo kuma kaloo video oo fara badan waan hadlaya, waan soo saaraya ya. Laakiinse haddaba hadda intaad dareentaan ogaataan Soomaaliya, bal waxaa idinku socda hadda in yarun isqabta oo badib u fadhiisto oo dareema waxaa idinku socda. Haddaad maanta xeerinaysay qabiil, haddaad maanta xeerinaysay mataqaanaa dhuuni iyo wax la cuno, haddaad maanta xeerinaysay, beritoole dhuunigii iyo qabiilkii buu istaagayaa. Adiga iyo adiga ayaa isu soo hadhaya, adaa lagu soo ataagaya, lagu imanaya. You understand? Qabiil haddaad xeerinaysay, qabiilkani qabiilada kale la xasuuqaya, la leynayo, kama caabiyo hooyo fiicnaa. Inan Soomaali waa kuwa inan Soomaali. Marka waxaan idin leeyahay, hadda eega, hadda eega, hadda eega. Waxalaalay waxaan ka hadlayay ma ay jirin. Ummad Soomaaliyeed baan la hadlayaan la dhahaa dhibaatada idinku socota ka feejignaada, wake up. Dhibaatada idinku socota ka feejignaada, Soomaaliya ee wake up. Ayaa waxaa lagu keenay in laygu report gareeyo, in videogaygii immediately meesha laga saaro, oo yaa i report gareeyey? Haba lay report gareeyey. African Times baa ku report gareeyey. Ba hadda wada type gareeya, soo ogaada African Times cidday tahay, cidda leh, cidda own garaysa, cidda ka shaqaysataa. Iminka adinkaan idin wada diraya, it's homework for you guys, intiina halkaa ku jirto oo dhan. African Times yaale? African Times ayaa i report garaysay, videogaygiina remove immediately ka dhigtay, kana gubatay in danaha ummadda Soomaaliyeed laga hadlo oo lasoo gudbiyo. Bal hadda heedhe, dib u noqda dhammaantiinba, type gareeya African Times, eega maxay tahay, xaggay sal ku leedahay, yaale, yaase ku shaqaysta. Inaad soo ogaataan baan doonaya taas, taa inaad soo ogaataan baan doonaya. Anyway, Soomaali waa Soomaali. Kolley intaanay nafta naga bixinayno aan noolnahay, aanu hadlayno, waan hadlaynaa, waan wada joognaa runtii. Ya waxaa la yidhi dadka inta dhimatay maahaane inta noole way isu soo hadhi. Somaliland aad walaalo meeshan kusoo qorqoraysaan, kusoo celcelinaysaan, kusoo celcelinaysaan. Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad waxlaaliyo waxay mataqaanaa ay isdheeriyan aan jirin, waa dad isku wada eedayo, isku wada adeera, ka xagga degan iyo ka xagga degan waa walaalo. Waxaad ka munaafuqadaysid African Times, haa, African Times, waxaad ka munaafuqadaysid iyo waxaad ka dhex shaqaysid iyo waxaad marna usoo bumbuunisid Somaliland, marna Soomaaliya usoo bumbuunisid, isaga horkeentid, meesha maba yaalaanba. I don't see that, maba arko big deal ba, ma arko, maba arko. Waxaan u arkaaba dad walaalaa inay yihiin, miis wada fadhiisan karaan, wada hadli karaan, arrimahooda ka wada xaajoon karaan, dantooda wada qabsan karaan. Ma fahantay? The end of the day waxaanay wadaan dhammaantoodba waxa weeyaan dantii ummadda Soomaaliya. Somalilandna Soomaali baa ku nool, Soomaaliyana Soomaali baa ku nool. Labadooda waxay wadaan dantii ummadda Soomaaliyeed bay wadaan. Maadaama oo ay dantii ummadda Soomaaliyeed xaggaana laga wado, xaggaana laga wado, adiga maxaa kuu diiday inaad wanaagooda iyo maslaxadooda ka shaqaysid oo aad isu soo jeedid oo aad ma taqaannaa tustid weji wanaagsan dadkana inay dad walaalo ay yihiin, cadowgaagana aad u muujisid dadkana inay dad walaalo ay yihiin? African Times xagaa laga leeyahay? African Times South Africa laga leeyahay miya? African Times way dacweysay. Haddaba waxay ku dacweysay ma garanayo. Luqadayda cidda u turjuntayna ma garanayo. Cidda tiri ma taqaannaa luqadaasaa lagu hadlayaa bahalkeena ma garanayo. Laakiin African Times way dacweysay. Videogeygiina African Times baa remove garaysa, laakiin dacwaddu way ii maqan tahay. Yaa, way ii maqan tahay. Xafiiska waxaan tegayaa exactly Facebooka xafiiskiisaan tegayaa, Central London ballan baan ku leeyahay, halkaasaan tegayaa. Bal waan la gudhinayaa waxay ma taqaannaa ay rabto iyo waxa ii keenay. Waan la gudhinaya, midaan uga hadhaya maaha. Laakiinse mid baan idin sheegayaa, waxa weeyaan I have no idea. I have no idea. Meeshii laga leeyay kolley waa soo ogaanaya, cidda lena kolley waa soo ogaanaya. Ya, adinka dhammaantiinna inaad soo wada ogaataa waa mid idin taalla, waa mid idin taalla. Laakiin waxaan idin sheegayaa in dhibkaasi dhacay, in laga gubanayay hadalladan halka ka lahaa, in laga gubanayay Soomaalidan halka ka ma taqaannaa ka wacyigelinaya, in laga gubanayay ayaan idin sheegaya. Mid baan idin sheegayaa, ummadda heer Somaliland aan faraya. Ummadda heer Somaliland, wax nacayba oo ma taqaannaa xintan iyo isku riixriix meesha yaalaa ma jirto. Somaliland waan jecelahay, waa dadkaygii, waa dalkaygii, cidaan ka jecelahay ma jirto. Lamana jecle xumaan iyo dhibaata inay ku timaado, laakiin waxaan la jecelahay mar walba inay cadaalad iyo sinaan ay hesho, dadka ku noolina si farxad leh oo wanaagsan ay ugu wada noolaadaan una sinaadaan. Somaliland ayaan anigu jecelahay mar walba. Ma fahantay? Somaliland ka sikow, Soomaaliya waa ay la mid aniga. Somaliland iyo Soomaaliyana waxay isdheeryihiin baa iska yar. Anigu waxaan u arkaa ka halkaa degan iyo ka halkaa degan inay dad walaala ay yihiin. Ka xaggaa deganna Soomaaliya, ka xagga deganna uu Soomaaliya yahay, dalkuna uu dal Soomaaliyeed yahay ayaan anigu arkaa. Laakiin haddaa adinku ma taqaannaa taraadeen dhufays baan ku kala jirnaa, kan xagganaan ilaalinaya, kan xagganaan ilaalinaya, doesn't matter. Xaggan ilaali, isaguna xagga ha ilaaliyo, laakiin walaaltinimada iyo wanaagu ha idinka dhexeeyo. Yaqiinsada inaa ummad Soomaaliyeed yihiin, yaqiinsada inaad dadka iska xigtaan. Xumaantan laydin dhex dhigayo, isku dirkan laydin dhex dhigayo iyo dhibaatadan mar walba aa ma taqaannaa adinkuna u foodhiyeysaan, daba yaacaysaan, waxaan xumaanahayn ay soo kordhinaysaa ma jirto. Dad walaala ah baa tihiin, ama Somaliland ku noolow ama Soomaaliya ku noolow, dad walaala ah baa tihiin. Taa inaad yaqiinsataan oo mar walba maskaxdiina ka dhaadhicisaan ayaa very important ah. Ma fahantay? Aniguna what I believe wax macnaa oo weyn ay ku samaynaysaa ma jirto, because anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu Soomaali weyn ahay. Soomaali weyn waxaan ahay baan aaminsanahay oo qalbigayga iyo niyadeyda ballaarana Soomaali oo dhan baan qalbiga ka jecela. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay mid ii noqotaan anigu rabaa. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inaan ku khasbayo oo aan ku leeyahay khasab igu soo raac maaha. Waxaad aaminsan tahay aaminsnow, laakiin waxaad yaqiinsataa inaad qof Soomaaliya tahay, ummadda Soomaaliya xaggaa ku nool ay walaalaha yihiin oo aanad u quurin xumaan, cay iyo hagardaamo, inaanad u quurin, iyaguna aanay siday kuu quurin xumaan, hagardaamo iyo cay aanay kuu quurin. Intaasaa important in la ogaado dadkan inay dad walaalaayihiin. Joojiyaan xumaanta, joojiyaan caayda, joojiyaan hagardaamada, joojiyaan isku dirka. Maslaxad dhexdiina markaa way imanaysaa. Dad waxaa noqonaysaan walaalo ah oo miis wada fadhiista oo wada sheekaysta oo isfahma ayaa markaa noqonaysaan. Laakiinse haddii ma taqaannaa xaggaa soo fadhiisatay, anna xaggaa soo fadhiisto, oo aad sida bahalka iskulaashataan, is ilaashataan, dee waxweeyaan waa sii kala fogaanaysaan. Nacabkuna sacabkunbuu idin tumayaayo, dee wuu idinku farxayaa, runtii wuu idinku farxayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali iyo Soomaali baa tihin. Meel walba oo aad joogtaanba Soomaali iyo Soomaali baa tihin. Ilmaha yaree maanta dariiqa lagu tooganaya halkaa markuu ku dhaco, waxa la leeyahay ilmaha yar waayo, waa Soomaali. Lama odhanayo kanaa laana, lama odhanayo kanaa Jabuutiya, lama odhanayo kanaa Soomaali Galbeeda, lama odhanayo Soomaali. It's a Somali, you understand? Halkaa ilmahaaga marka lagu dilo, he is a Somali baa lagu leeyahay. Marka you have to be proud. Kelmadda Soomaali la yidhaahdo kor in aa u qaadaan dhammaantiinba oo mataqaanaay ku dagaalantaan Soomaali Ilaalisaan dignitigeeda, ilaalisaan sharafteeda, ilaalisaan midnimadeeda. Taas ayaa adduunka horumar kaga gaadhaysaan, meelna aa ku maraysaan. Ubadkiinni waa meel walba waran, badahay ku dhimanayaan, dariiqyaday waran yihiin, dalkii baa lagu xasuuqayaa, dhibaato adduun baa ugu filan. Aduunkuna maantoo dhan ba halkaa Facebook la soo fadhidaan, fanaan baa fanaan cunsuriyadeeyey, fanaan baa waxaan yiri, fanaan baa halka ka wareegay. Waay, dhibaato intaa ka weyn baa Soomaaliya idin taalla. Inaa maalin aad ka fikirtaan fanaan baa halkan istaagay, fanaan baa yidhi Xamar baa necabayo, fanaan baa kan yidhi, laguma jiro maanta. Maaha timekeedii, maaha timeka. Waxaa wax ka weyn baa idin yaalla Soomaaliya, waxaa wax ka weyn ayaa idin yaalla oo ka fikirtaan. That's bullshit. Wax ma taqaannaa laysku caayo, laysku necbaado, xumaato laysugu gudbiyo maaha runtii. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, si kaliya laabaan idin salaamayaa. Haddaad Somaliland ka timi, aad baan ku salaamayaa, waan ku jecelahay. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa meeshaan ku koray, waa meeshaan ka soo unkumay, waa meeshaan ahaa. Meel alaaliya meelaan ma taqaannaa aan doorsiisto ma jirto. Xudantayda waa ku aasan, laakiin wanaag baan la jecelahay. Waxaan la jecelahay wanaag, horumar iyo cadaalad baan la jecelahay. Waxaan la jecelahay Somaliland ka Gabooyo, ka Gabooye, ka Warsangeli, ka Dhulbahante, ka Isaaq haantu doonaba ha ahaadee, iyo ka maxay taqaanaa Ciise, ka Gedirbi, dhammaantoodba dadka wada degani inay cadaalad wada helaan oo ay ma taqaannaa si sinaan waddanka ugu wada noolaadaan, wada dareemaan dalkani inuu dalkoodii yahay, dhulkani inuu dhulkoodii yahay. In ma taqaannaa laysqoqobo ma fiicna, in lays cunsuradeeya ma fiicna, in lays caayaa ma fiicna. Rather than xumaan inaad wanaag ku bedeshaan ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Xumaan haiga fikerinina, ana odhanina ma taqaannaa waa cunsuriyadii dad bay necbtay. Ma necbay anuu dad, cunsuriyadna ma yihi, laakiin anu waxaan jecelahay wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed inuu meel ahaadaan jecelahay. Ilmaha yara Soomaaliga dariiqa marka lagu toogto, ilmaha yara Soomaaliga ama lagu xabadeeyo ama lagu tooriyeeyo, uu dariiqa ku dhaco, waxaa la odhanayaa laysoo toogay riboorka hore, waayo waa Soomaali, riboorkana Soomaali waa ugu qoran, and that's it. Wax sii dhaadhac la yidhahdaa ma jirto. Kanaa heer hebelayo, kanaa Hawiye ayo, kanaa Daaroodayo, kanaa Gabooye ayo, kanaa maxay tahay Isaaqay, waxaas ma jiraan. Waa Soomaali, it's a Somali and you have to know. Soomaali meel walba ay degan tahay Geeska Africa, meel kastoo ay Soomaali ka degan tahay, qabiil aan deganayn ma jiro. So way wada sheergaray, meesha way wada degan yihin, so you have to know that. Isaaq baa Jabuuti degan, Isaaq baa degan Somaliland degan, Isaaq baa Koonfur degan, Daarood baa Jabuuti degan, Daarood baa Somaliland degan, Daarood baa Koonfur degan, Gabooyaa Jabuuti degan, Gabooyaa xaggan degan, Gabooyaana xaggaa degan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya dadku waxa weyan waa mixed, waa laisku dhex jiraa, meel walba waa la wada degan yahay. In wanaagga laga taliyo oo mataqaana gacmaha la isqabsado, wax ka wanaagsan ma jiraan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Maxay tahay kuwa ma taqaannaa isoo riboorgareeyana waan dabagelayaa, kama harayo oo waan soo ogaanaya waxay yihiin iyo halkay sal ku leeyihin, waan soo ogaanaya. Aniguna wax baara kama hadlo, wax xunna kama hadlo, dadna iskuma diro, laakiin wacyigelinta ummadayda iyo dadkayga aan u sheegay, aan la hadlayo, cidna ummadda ma fadhiisanayo, cidna ma taqaannaa ma weydiisanayo runtii. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bikhayr fara badan oo aad iyo aad u fara badan baan idin soo rajeynaya. Waa xili dambe weeyaan. Intay dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolna ma taqaannaa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta ma taqaannaa barbar taagana Ilaahay waxaan leeyahay ma taqaannaa indhaha ha u furo, ha gartaan wanaagga iyo dalkooda waxay yihiin. Dadkooda dhimanaya, dhiigooda qubanaya, Ilaahay ha ooga dhigo intaa inay waayo aragnimo ku qaataan. Aad baan idin saamaya dhammaantiin, bikhayr baan idin rajeynaya.